Dameertii aan dhaansanayay wataa, harraad bay dilaya.
Abaartan magac waa loo bixiyo, firdhiyaa la yidhaa. Way kala firdhisay hooyo iyo ubadkeyga, way kala firdhisay.
Geela saddex dameer intaasaa raqdoodu taclay.
Saddex meelood marka dadka laga dhigo, laba meelood baa daruur u dhimanaysa. Hadda xilliga la joogo yaa u dhimanaysa, daruur ugu dhimanaysa.
Abaar dhowr gu jirsatay ayay jiritaankeedii ka marakaceen dadka degmada Lughaya, waxaana tani u dheer kulaylka xaddaafka ah, biyo yaraan, roob la'aan iyo baad la'aan ka jirta deegaanadaasi oo abaartu saamaysay.
War xoolaha waa adiga arkaya, wacdi bay joogaan, waa adiga arkaya oo itaal bay u wada hadhayaanoo kuwii labaa iyo kuwii digaaba itaal bay u wada hadhaya. Dadkuna way abaaraysan yihiin. Dee dowladda Somaliland naxakutana gurmad weli kama hayno. Insha Allah dee dowladda noo soo gurmatay. Dee gaaswaal xitaa ceelku mayno, xoolii waa abaarsan, lagu gaaswaalka lagu iibsanayay, lacagta lagu bixinay.
Abaartan magac waa loo bixiyo, firdhiyaa la yidhaa. Way kala firdhisay hooyo iyo ubadkeyga, way kala firdhisay. Haliyo nirigta way kala firdhiyeen, adhigiyo maqasheedu way kala firdhiyeen. Firdhiyaa loo bixiyo abaartan. Abaartan way kala firdhisay dadka oo dunyada iyo dadka way kala
Sidoo kale marka laga tego dhimashada adhiga, waxaa bilaabmay inay abaartu ku dhintaan geela iyo dameeraha, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ee waaye aragga u ah saamaynta abaaruhu ku yeesheen degmadaasi. Waxaanay intaasi ku dareen in haddii aan la helin gurmad deg deg ah ay xaaladda kasii dari karto.
Walahi waxaan weydiisanaynaa Somaliland ka mid nahay, xukuumadda Cira u horeeyo inayna soo caawido, inay soo gaadho ayaan weydiisanaynaa. Maxaa yeelay dhulka waad arkaysiin, abaaraha waad arkaysiin, nin weyn waxaa saalaabigeed wax ka arkaa, ciiddii waad arkaysiin, waxba kama sarreeyaan, xoolihii waad arkaysiin. Marka waxa weeyaan walaalahay, haddaad tihiin dowladda, haddaan nahay hoos tagayna Somaliland, gobolka maaragtay aan hoos tagayna ee Lughaya haddaan nahay, xaal Ilaahay unba og, gacmaha Ilaahayna waa lagu dhargaa. Waa talabaad, riig baan joognaa, riigga itaal waanu weynay, riigga itaal waanu weynay, shidaalka waanu weynay, hantidii lagu iibsanaya dadku waxa weeyaan xoolay ku tiirsan yihiin, xoolihii abaar baa heshay. Waxa weeyaan xoolihii wax laga iibiyaa la waayey, shidaalkii baa loo waayay, ceelkii. Dee xaal Ilaahay baa og. Marka inay dowladduna soo gaadho, walaalahayna jaarka ah inayna soo gaadhaan ayaan rabnaa. Haddii Alla ku roon yahay, gacmo Ilaahay baa lagu dhargaa.
Biyo la'aan bay abaarihii keeneen, saasaan ceelasha u qodaynaa. Geeli baan u qodayaa ceelka imika.
Ka inaad xoolaha ka waraabisaad u qodanaysaa?
Inaan xoolaha ka waraabiyaan u qodanayaa oo kaa arag waa sida.
Harraad bay dilaya, harraad bay dilaya, reerkii harraad baa dilaya. Dameerkii waka, dameertii aan dhaansanayay wataa, harraad bay dilaya. Kuwo kale oo harraadku dilaya oo taydaa la mid yihiina waa daf. Gurmad baan doonaynaa, naga gargaara abaarta sidaa loo gashay.
Baadiyaha gargaarad baa kasoo guuro, abaarta dee walahi xoog la weeye. Xooluhuna dee waa khalaas, itaal daran, aad bay u taal daran. Waa kaa dee walahi abaarta xoog bay noo heshay.
Wax kaa dhintay xoolihii ma jiraan?
Way dhinteen haa, iska khalaas, waa xarun way madhan, bisha walba way baktiyaan.
Ka daran biyo xumo, ceelashii oo guray, bilgacad ayaa guray. Meel dheer baan dooldoolnaayoo xoolaha waxaa qaaday waa socod dheer oo biyaha lagu loo kaxaynayo, lama joogsadeen oo way hadheen. Ilaahan baqayaa sabada waxaa qabanaysiinti waa taa dhacday. Ilaahay naga soo furtaan leen, abaarta Ilaahay naga soo furtaan leen.
Marka adiga ahaan waxaa kaa dhintay baa tiri?
Geela saddex dameer intaasaa raqdoodu taclay.
Oo iminka kaa dhimatay?
Haa, mar dhow dhimatay.
Ariga ka waran iyaga?
Arigu dee waa ka baktiyo, maxaan ka warrama, gaajadu lays dhulka maxaad arki sidaasoo kalaa lagu dareerinayaa, muxuu ka soo cuni?
Raad yaallo waa meel maxaan ku dhahay cunto dad iyo cunto dunya midna jirin, waa meel xooluhu baktiyaan, waa meel dameeruhu baktiyaan, waa meel arooriya, waa meel cidlo ah, waa meel maxaan ku dhahday ardo qurba, meel magaalo u dhow ma aha, waa meel cidlaa weeyaan. Gaajo dad iyo gaajo dunyaba way taallaa. Dee waxaan leenahay si deg degaa lanoola soo gaadho, waana Ilhagar, waana beeceed agteeda, waana maxaan ku dhahday bara caynka ay maxaan ku arooriya oo cidlo ah oo hanfi yaallo oo haraad yaallo oon biyana u dhoweyn oo baadna lahayn.
Xoolihii abaartu waa tunagu weyn, haraadka nagaga daran, arigu waa naga bakti weyne, xanuun dhan buu nagaga hayaa, gaajo dhan bay naga ka haysaa ariga. Idaanay Dhulku waa nagu abaar, adduunku wuxuu noo cuna ma haysano, meel biyo baa lahayn baa naalaa, maxay haydaanay cunto ma haysano.
Dad xoola dhaqataa xoolihiina way madheen oo way iska casadeen, abaarahaasaa mariyey. Raasiyona waa loo baktaya, biyana waa loo baktiyaya. Hadday dowladda Somaliland iyo hay'ad wax noo hayaan, dee waa nalala soo gaadho, hala noola yimaado, hala noo yimaado haddaan shacabkii Somaliland nahay.
Ilhagar baa la dhahaa. Waxay u dhaxaysaa tuurka waxay u dhaxaysaa magaalo xoog meesha la dhahday wadada biyacdaad marto ayay u dhaxaysaa. Jiiduba waa isla qabtaa, annaga kelideeya maaha, jiiduba waa isla qabtaa. Oo wada abaartu dee meel kastaba sidaas ay tahay way saamaysay, laakiin anu inta goobtaan ka nimidnay dee waa isla qabtaa.
Kolkuu naga guro waxaanu nagu khasabtay inaan dixda soo dhaadhacno oon biyo ka dayno. 15 masuuc baan ayaan rafaynay muruq iyo maalka. Annaga ka cabayna dee meel dheer bay biyaha ku gaadhno, waad arkaysa, annaga ka cabayna. Abaartu heerkii kol waxaa la yidhaha intay maraysaa tira halkee lagu qiyaasi karaya? 100% ma maxay ka dhiman tahay? 90% ma waa 100% bay gaadh, 100% bay gaadh abaartu. Waxaa laga ka yaabanahay oo ka yaabanahay oo dadkii haddii la halis ugu jiraa daruurigii. Saddex meelood marka dadka laga dhigo, laba meelood baa daruuri u dhimanaysa. Hadda xilliga la joogo yaa u dhimanaysa, daruuri ugu dhimanaysa garan. Kolkaa xoolii baaba la dhooyba. Dadkaas muxuu ahaa? Dadkii waxaa wax ka dayay wey adhiga. Adhigaa uuna waxba u dheeray uu ka fadhiistay. Koluu ka fadhiistay xaguu tagi? Allah jirana baa jira wey.